Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, seetiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel kastood adduunka ka joogtaan, Soomaali weyn waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamaa salaanta muslimku isku salaamo ee ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha mahadda ku mahadsan dib isugu sokayna celiya hawada oo noo suurtageliya inaad dib idiin soo hor fadhiisto amba idinla hadlo, insha Allah. Ilaaha mahadda 1001 jeer iska leh. Waxaan maanta rabaa in yar oo waane ah inaan ayaan idin wadaa, wax yaroo waane ah, wixii wax tara waa inaan wadaagnaa, insha Allah bismillah kariim. Waxaa macnaha ay ila noqotay inaan ka aamusin oon ka aamusi waayey. Wadankan waa aragtin, walaalayaalow, inaan ka hadalno ma ahan inaan maalin walbo aan wax kale ku mashquulsanaano. Waa inaan dadkayna iyo waddankayna aan naftirkeeda aan mararka qaarkood aan ka hadalno oon yeelano damiir danqato amba bini-aadinimo, insha Allah. Waxaa isoo kiciyo isoo maaragta aan inaan ka hadlo aniga maanta igu soo qasbay, waxaa jiro dhibaato ba'an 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 oo dadkayna haysto Soomaaliya joogo. Dadkayna Soomaaliya joogo waad la socotiin xaaladooda. Xaaladooda cidna kama qarsoono. Waxay tahay xaaladooda ayagoo ilba daciif ahaay oo ewelba roob yar hadduu da'o daadku qaadayay, qorax hadday timaado abaar iska naqanaysa, dhulka iska qalalnaay, xoolihii iska dhimanayeen, dadka oonu dhimanayay ayaa roob hadduu yimaadana awood aan lahayn oo dhulkii oo dhanba oona wax awooda markastaba aynan lahayn oo dhirtii iyo wixii oo dhanba ay aad ogtihiin abaarta iska haysato. Biyihii uma roono, roobka qoraxdii uma roono, meel u roonto Soomaalida ma jirto. Waa ogtihiin, waa dad 30 sano, nus qarni iyo ka badan dhibaata haysatay oo dagaal haystay. Marka alxamdulilaah, dad waxaan nahaa muslimiin ah oo Ilaahay yaqaano. Wax kastaba wuu qadarta Alla way dhacdaa, wax kasta way qoran yihiin. Annaga waxaan wax nagu dhici rabay ayay ahaayeen oo intaasoo 1000 sano kaaweyn, wax kugu dhici rabay 1000 sano kaaweyn yihiin. Waa wax horta noo qornaay, alxamdulilaah. Waana maasha Allah, dadkeena waa dad aad iyo aad u iimaan badan. Hadday ummado kale ahaa lahayd, wallaahi intaas oo sano ayagoo dagaal ku jiro wayba baabi'i lahayna aanay aaminsana. Laakiin maasha Allah, dad muslimiin ahoo Ilaahay yaqaan, ayagoo baahan dadka waxaa lagu leeyahay aad arkaysaa ayagoo maanta alxamdulilah waa iska fiicanaa ku dhahay, waa iska dherganaa, alxamdulilah. Waa run, alxamdulilah. Markasta waa inaad tirahdo sharciga waxa Alla keeno, waa inaad alxamdulilah tiraa, Ilaah maanta iskale. Ilaahay inaad gacmaha u horsato inuu Ilaahay problemka naga dulqaado, walaalayaalow. Marka macnaa waxaan idiin soo hor fariistay inaan ka hadalno oon ka diba danqano dadkii. Waa aragtaan hadda corona dhacay, coronaha dhaca maxumee, koroonihii wadamadan aan joogno waa aragteen. Koroonaha guriga naga galaa lagu leeyahay oo gurigaada ku xiro. Qofkii shaqaynaya biilaa la siinaa, kan shaqaynaynin maaragtay, kii shaqaynayay lacagtiisa lagama goosanaa, kan shaqaynana oon shaqa haysana waa aragteen ciiraa loo furaa. Laakiin wadanka waa aragteen, walaalayaal, uma geli karaan, maxaa la dhahaa, lockdown wax la dhaho amba bandow mas geli karaan. Waa baahan yihiin, waa dad banaanka fariisto, qutulyoonkooda subax inta kalaho yaa risaq yaa fitaax wax soo raadsado. Meelna wuxuu saarnayn in cidna meel Ilaahay ayaa wax meel u saaran, laakiin bini aadan uuna meel wuxuu saarin oo xoogooda iyo muruqooda ay wixii ku jiraan. Marka walaalayaalo, waxaa iga dardaaran ah oo aniga aan rabaa inaan iga waane ah amba iga tala ah, wixii kaloo tala kala hayna waa u baahnaa inay igu soo biiriyaan. Wixii maaragtay waxaa iga tala ah dadka waxaysto ee maaragtay la yiraahdo ganacsatada waxaysato. Wiil waxaan maalin hor wallaahi aan dhegeysan waayo oona arkay ku ooynaayo, warheedhe, waalidkaaga dhintay, walaalkaa dhimanayo oo neeqaska ku dhegan yahay oo aan haysanin oxygen yar aan haysanin oo waxa oxygen isbitaalada waa aragteen kuwan qurbaha ee Yurubtan iyo dadkan awoodda Ilaahay sii, Ilaaha awood leh ayaa waxay waayeen isheeg naqaskii ka go'ay, maxaa la dhahaa, oxygenada ay ka go'een oo dadka intay oxygenka ka siibaan dadkooda u gelinayaan. Cadaanka macnaha Ilaahay unbaa nooga soo qaaday, macnaha waxaa na siinaya iyo moogiye dan adi kaama laha. Waxaad arkaysaa dadku intay ka siibaan Maraykanka waxaa ka dhacday inta laga siibo iyo Maraykanka lima adduunka dhan way ka dhacday, inta laga siibo naqaska qofka kale ajnabiga ayay dadkoodii ay ku badbaadinayaan. Marka naqaskii macnaha naqaskii cariiri noqday.
Ayagaa naqaskii ka go'ay oo ka go'ay, sheeg maxaa la oksijiinada ay ka go'een dhakhaatiirta isbitaaladii. Marka Soomaaliya maxaa u malaynaya oo nus qarni aan waxba haysan? Walaalayaal, waxaan idinkula talin lahaa ana cid kasta oo awoodo, macnaha sadaqa jaariya ayay tahay. Wiilkaas wuxuu ku oynaya nus dollar, nus dollar. Walaalayaalow, haddaad maaragta intaad akoon furtiin aad ku shubtiin oo intaasoo malyan oo qof ay ku shubto, intaasoo kunay naqanayan dhowr dhowr waxay noo gooyaan isheeg oxygen oo dad lagu badbaadi karo. Walaalayaal, meeshaad isku taageertaan qabiilka ood isku taageertaan ololaha dowladda, ololaha dowladda waa loo baahan yahay, laakiin looma baahno waxyaalaha kale oo problemada oo dadka maaragtay laysku laynaya oo dad la dilaya oo maaragtay looma baahno. Laakiin dowlad waa loo baahan yahay. Dowlad la'aan, dal aan dowlad lahayn waa dal aan jirin. Waa loo baahan yahay dowladdana in laga shaqeeyo, laakiin waxaa loo baahan yahay inaa maskaxdiinoo dhan aad u geysaan qof muxuu ahaayey ninkana soo baxa iyo kana soo baxa iyo kana soo baxa ha gelinina maskaxdiina. Qofkan dhimanayo Ilaahay kuma dhihin ninkan soo baxaya taageer, ninkan dhimanayana kata kuma dhihin. Laakiin wallahi waxaa lagu haystaa ninkaas, qofkaas naftu ka dhacayso ee aad adoo awoodo inta lacagta qaada aad nin kale aad ku laalushta amba aad siiso. Dadka lacagta haysto ee wax haysto iyo intay haystaanba nus dollar hadda kaba soo qaata, nus dollar wax badan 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 maaragtay, macnaha $1 qofka haysto, kii $1 bar haysto, kii $2 haysto, intaad meel akoona la furo, walaalayaal, ha lagu aruuriyo. Dadka way dhammaadeen, naqaskaa ku dhega, waa kuleel dhulkii, naqaskia qofka ku dhegaayo. Hadduu ku dhega qofkina horuu ka dhimanaa. Karoonaha ma uu adka ewlna daciifay dadku ahaayeen. Midda kale naqatana koroonaha waa naqaanaa, waa hergeb, waa hergeb. Hergebkaas marka wuxuu u baahan yahay markuu ku dhaco qofka inuu wax cuno, waxyaalo. Marka aniga waxaan kula talilahay dadka oo xildhibaanada amba dowladda ku jirana, tala waxaa iga ah inay maaragta dadkaas masaakiinta ay mas'uulka ka yihiin ay u damqadaan, laysugu tanasulo, dowladduna isugu tanasusho, yaan dib loo celin dhibaatada, yaan dib maaragta loogu celin, laysu tanaasulo maatada masaakiinta ah oo maaragtay ceelna u qodnayn, cidna u maqnayn, Alla moga cid kale u maqnayn. Walaalayaal, intaa ugu tanaasushiin la wada fiiriyo waxyaalaha hore le loogu soco karo. Walaalayaalo, sameeya oo dibudhaca ha nagala daayo. Dadkan dibudhaca dee ma awoodaan, ma haystaan, meel kasta kasoo burbureen, meel kasta kasoo jajabeen, awood Ilaaha awood la awood ma lahan, xoola ma haystaan, wax kasta way kasoo dhammaadeen. Dadka waxay taagan yihiin marka hadda waxay taagan yihiin meesha ugu dambeysay, yaa Allahay taagan yihiin. Marka Ilaahay inta laga cabsado oo looga cabsado Ilaahay, dadkan dadka mas'uuliyiinta Ilaahay ka baqdaan, isu tanasula oo waa wada ogtin wax kasta oo dhib dibudhac keenaye ha laga tashto, uliya diirkad ha la noqdo, ha la heshiiyo. Heshiis wax lagu waayo dagaal cid ku helaysa ma jirto. Dadka ku goodinaya dagaala jira, buuqa jira, buuqa dadka ka daayaan. Stresska maskaxda uma roono, wax kasta uma roono. Dadkoo dhan way hayi kacsayin, way rafaadsayin, way cabsanayaan. Alxamdulilah, hadda baryahan waaba naga maaragta problemka waaba la dejiyey, waa run, waaba maaragtay. Alxamdulilah, waa ku bogaadinaa dadka inay heshiiyaan, meel wada fadhiistaan, miis wax isku wax wada qaybsadaan, wax isla meel dhigaan, waa isu tanasulaana. Intaas waa inta aan aad iyo aad usoo dhaweyneyno dadweyne haddaan nahay oo maata haddaan nahay aan u baahannahay. Dadkan korkooda yaan lagu dagaalamin, yaan korkooda wax lagu sameynin, yaan dhegxumada naga daaya. Dhegxumo ma rabna anaga. 24 saac anaga inaan hore u soconaan rabnaa, ma rabna inaan dib u noqono. Wadankaynaan rabnaa inaan imaano, waxaan rabnaa maaragtay dhulkayna carafta badnaa ee wanaaga badan inaan tagno, dadkaas jooga inay noogu noolaadaan, noo raaxaystaan. Walaalayaalo, waa idin baryaynaa, dowladday isu tanasula si tartiiba. Gacmooda geel waxaa layidhi wada gacmo geel hoosaa loo dhaqaa. Marka intaad iswada maaragta wada fadhiisatiin, waa mid gobol joogay, mid muxuu ahay caasimad joogaba iyo mid mucaarada, mid muxaafida, intaad wada heshiisaan, walaalayaalo, meel wixiina ku wada saleeya. Waa idin baryaynaa. Dadka maatadahay wax ma haystaan, xoolo ma haystaan, waxba ma haystaan, rafaad corona ugu darsoon, Ramadaana hadda soo socda, waa ujeedaan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idinla garab galo. Soo ganacsatada waxaan u sheegaa iyo cid kasta oo maanta senti haysato, waxaan leeyahay kula dardaarmi lahaa aniga dadkaas masaakiinta ah meel inta loo sameeyo aan lagu aruursho, akoon inta la sameeyo, dadkaas naqaska wax loogu gado keliya, loogu gado oksijiinka ayay u baahan yihiin. Hadda naf lama celi karo, go'i rabtay, laakiin in la dadaalo, wix loo qaban karo dadka loo qabto, dhibaatada maaragtay lees garab istaag meel kasta, walaa gobol walaa caasimad.
Ummadaas la badbaadiyo, insha Allah. Way ka maanta maalimaheeda abaaraha jira way kasii darantaa. Qof iska socda hadda naqaska inta ku dhigaa hore uu ka hamaansanaa. Marka Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan uga baqno dadkaas masaakiinta ah. Wax kasta oon hayno intaan dhaafno, dadka aan badbaadino, oo akoona hala furo, oo sida ayaanta loo yaboohi jiray lacagaha maaragtay wax loogu sameynayo ha loo yabooho, waxa la aruursho aqligayna. Walaalayaal, dhinac kale intaan iska dayno, aan dhinacaan badbaadada dadkeena aan badbaadino. Midda kale, waddankeena horumarkiisa aan ka fikirno. Muxuu ahaye, maxaa hore loogu socon karaa? Maxaa dib noo dhigi karo? Maxaa intaasoo ummada naga reebay, intaasoo dal naga reebay? Ilaahay waxaan ka baryaa inuu towfiiqdana waafajiyo annaga oo dhan. Dadkaasna ah loo gurmado, ha la sameeyo akoono, ha la sameeyo meelo wax maaragta dadka masaakiinta wax loogu diri karo. $1 qofka haysta, $2 ka haysta, $1 bar. Waxaa layidhi Quraysho aruurtaa layidhi bulac waa jiidaa. Waxban qofkii kale ka dhibime, dadna waxbay u noqotaa. Haddii waxaas la aruursho hal oxygen bar dhowr qofood haddii lagu kala badbaadiya, xataa waa wax dhan la-aanay dhaanta. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay aan gacmaha isqabsano, aan garbaha isqabsano, dadkeena aan badbaadino, dhibaatadana Ilaahay aan tugno, soo Ilaahay nooga dulqaado. Hala duceystaan leeyahay. Marka haddana waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum. Warkadan kuma badinaayey. Videoga hadda aragtiina sii share gareeya soo dad badan u gaaro, oo maaragtay wax hadhowdii wixii maaragtay wax dhiibanayo oo Ilaahay maaragtay wax siiyey. Maaragtay dadka badankooda $1, $3 maanta ma awoodi weyn. Wallahi wiilkaas qofkii arkaa arka, kulley dad badan way arkeen sida uu oynaa. Wuxuu yidhi ninka maanta aan hooyadiis iyo aabiis ku kor dhimanin iyo walaalkiis, kulley berri ku kor dhiman doonaa. Waa run, adduunyadu waa sasay u wareegay. Problemku maanta doo adigaa maqan yahay, berriyo ku imaanaa. Marka yaan lees daawanini, ha lees garab qabto, ha lees caawiyo, ha lees garab istaago, waxna ha la sadaqaysto, ummadaas ha la garab istaago. Waxaan idin leeyahay insha Allah, haddaad aragtin video sii share gareeya insha Allah. Wixii tala ahna insha Allah waan diyaara idin la ahay, waa u baahanaa taladiina iyo tusaaladiina insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.